Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay galab qurux badan. Sida aad u jeedaan muuqaalkan ayaad ka dheehan kartaan, waa muuqaal aad u qurux badan oo aan ku soo dhoweynayno walaalkeen, saaxiibkeen, majaajiliisteen, wiilka fanniga, wiilka looga haray qosolka iyo majaajilada. Haddayuu noqon doonaa, waxaad ka dheehan kartaanba boorarka ama sawirrada idiin muuqda. Welcome to Kampala, Big Bro, nin aad u weyn reer Kambala u yimid. Kambala waxa uu halkan ku soo bandhigi doonaa waxyaabo badan, qorshihiisana isagaa noo sheegi doona. Isagaan soo dhoweyn doonaa. Walaalkeen Big Bro, soo dhowow ayaan leenahay. Waxa waaye walaalkaada Soomaaliyeed oo ka mid ah majaajiliistayaasha Soomaaliyeed sanadahan dambe soo ifbaxay. Markuu ku yimaado waxaad dareemaysaa farxad aad ugu duwan farxadihii hore aad u dareemi jirtay. Waa tahay, saaxiibad kala duwan ayaana halkan ku sugan. Big Bro waan soo dhoweynay oo inala joogaa, kelmaddiisa waa siin doonaa, balse saaxiibo kale ayaa halkan idinkaga muuqanaya oo ay ka mid yihiin fanaaniin iyo sidoo kale asxaab kale oo dhalinyaro ah iyo majaajiliistayaal iyaga qudhoodaba sida Big Bro la mid ah. Iyagana waa siin doonaa. Marka fanaaniinta joogtana marka aan hadalkooda siinayno ayaan idiin sheegi doonaa magacyadooda, walow qaarkood markii muuqaalkan haatan aad daawanaysaan aad ka dheehan kartaan wejiyadooda ama magacyadooda aad garanaysaanba. Waa tahay, ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa dhanka fanaaniinta. Dhanka fanaaniinta, markii dhallinyarada meel laisugu yimaado ama qof la soo dhoweynayo, saameynta ugu xoogan waxaa leh fanaaniinta iyo majaajiliistayaasha. Fanaaniinta Kambala maanta waxaa u wakiila, markaan soo galo magaalka, carruurta ha seexdaan aad iyo aad, inkastoo heesta inaan ku dheela laga yaabo, alfanaan GC Boy ayaan siin doonaa, inkastoo dadka qaarkood markay arkaan ay farxi doonaan fanaankan oo ayaamaha muddooyinkan dambe la waayay. GC Boy, soo dhow walaalkay.
Walaal, aada ugu soo waa dhowahay.
Aad iyo aad.
Aada ugu faraxsanahay walaalkeen Big Bro maadaama uu noo imaado maanta oo kusoo dhaweynayna magaalada Kampala. I mean, inuu noo imaado halkan maadaama anigana taageera u nahnay.
Aad iyo aad.
Adigana aad ku salaamaya Cabdixakiin Duceysan walaal, iyo sidoo kaleeto waa salaamaya dhammaan dhalinyarada halkan kasoo wada qayb gashay sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama uu jawigeenu maanta sunny day uu yahay, jawigu aad u degan yahay, saaxiibkeenna oo noo imaaday, magaaladana aad ay u wacan tahay. Aadaan kuu salaamaya, ma fahantay?
GC Boy.
Midda kaleeto, GC Boy brother, magacayga Cabdiraxmaan waa, magacaas waa ka tegey eefo garbaashka iga yaray, ma fahantay? Cabdiraxmaan la igu ekay walaal, ma fahantay?
Waxaa magaca caan ku tahay waa GC Boy.
Si fiican, magacaas waa dhigay brother.
Aad iyo aad. Kampala muddo sanad ku dhow ayaad joogtaa ama sanad ahba.
Si fiican.
Aad joogtaa, waa soo dhoweyntii ugu horreysay aad ka soo muuqanaysa Big Bro nasiib Waa legend weyn waay, legend weyn waay.
Si fiican, ma Big Bro waa nin aan taageero macnaha si fiican u qalmana in la soo dhaweeyo, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waa boqortooyo, boqortooyo booqataa walaal.
Aad uu mahadsan yahay alfanaan GC Boy. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenan soo dhoweynta ayaan ku guda jirnaa. Walaalkeen Big Bro legend Kambala nagu soo booqday. Markaana waxaan siinaynaa lejimiinta reer Kambala. Reer Kambala waa dadka ugu caansan ayuu ka mid yahay, inkastoo fanaan kalena uu noo joogo, waan siin doonaa isna, balse Kabtan Birta ayaan soo dhaweynaynaa. Soo dhowow, kabtan.
Wariya ducaysana, aad baa umahadsan tahay. Waan dhowahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan soo dhaweeyo magaalada Kambaala, kusoo dhaweeyo walaalkayga, saaxiibkayga, legend, majaajilistaha weyn ee reer Nairobi ee runtii laga dambeeyo, walaalkayga Big Bro. Welcome to Kampala mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo. Reer Kampala waa kuwaana, way ku soo dhoweeyeen, way ku jecel yihiin magaaladii. Inkastoo galabta aadna soo gaartay, haddana waxaan jeclahay magaaladii inaad insha Allah tacaala kala barato oo aad kala ogaatid dhaqamada magaalada ka jiro. Nairobi iyo Kampala waa deris, laakiin waxaan filayaa war laskama hayo. Maantay inaan maanta soo dhoweeyo Big Bro aad baan u faraxsanaa aniga ahaanteeda.
Waa marka ugu horeysa oo Big Bro macnaha awl YouTube aa ka arki jirta, laakiin marka ugu horeysa si live u aragto waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Runtii wax badan daawaday rooyadiisa, YouTube-kiisa waa ku xiranahay, subscribe ii saaran.
Xaliimo Dheer.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Wallahi waa nin aan jeclahay runtii. Marka aan daawanayna runtii waxaan ka qaadaa happy aan ka qaadaabo. Marka waxaan dhahayaa mar kale, waxaan dhahayaa Big Bro, walaalkay, soo dhawaaw.
Mininka mininkaaga waaye, magaalada magaaladaadi waaye, dadkana waa dadkaagii. Aad waa mahadsantaha.
Aad u mahadsan yahay legend Kabtan Birta. Waa tahay, markaana waxaan siin doonnaa dhanka fanaaniinta ayaan u laabanaynaa. Fanaan isagaba qudhiisa dhanka Nairobi inooga yimid, martina inoo ah, inkastoo muddo uu ku sugan yahay magaalada Kambala, horena uu u ahaa deegaankiisa magaalada Kambala, dadkoo idilna ay wada garanayaan. Alfanaan Cabdixakiin Arji ayaan siinaynaa isagana iyo soo dhoweyntiisa ku aadan walaalkeena Big Bro.
Aad mahadsantahay, Duceysane. Waxaan leenahay horta Big Bro, soo dhawaaw. Magaaladan waxaa magaalada waaye annagaa ku joogno, inkastoo aan wax badan aan kasoo horeyno reer Nairobi isla nahay, haddana waxaan leenahay soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Kampala, dad qalbi furan, asxaab wanaagsan. Kolley waxaa waaye dee warka lama badinayo, ma fahanti? Welcome to Kampala.
Dadku ugu duwan tahay Big Bro.
Si fiican.
Nairobi isla tihiin.
Si fiican.
Maxaa ku xasuustaa, inkastoo riwaayado asigoo jilaaya aad aragtay, waxyaabo qosol leh, maxaa ku xasuustaa?
Waxaa ku xasuustaa Big Bro habeen asaga iyo anigii Iidlo oo isla joogno filin oo sameynaaye. Filinga marka markhaan iyo waxaasaa lagu jilaaya. Marka nigaa marka waxuu dhahay afka waxaa rabaa inaa jaadkooda geliyo dhaa. Marka anaa waxaa ku dhahay asiga Iidle ahaayeen, waxaa ku dhahay mukaati qaata, inta geliya mukaati rootiga oo la cuno. Waa xasuustaa Big Bro filinkaas. Taqsinta waxaan dhahay meesha aad jaadka geli leedeen ma wada gelin kartiina, mukaatiga intaa qaadiin inta gashta, laamaha kale kusii darsada, markaas si macnaa dadka idinkugu mudaa inaad taqsin taagteen. Alaabtaas ay wax xasuus badan, ma fahanti? Laakiin wax badan waa isla joognay. Ninkan waa nin saaxiiban nahay oo Nairobi daris ku nahay. Dee asagana waxaa waaye dhinaciisa wax ka jilaan, dhinaciisa wax ka jilaan. Magaalada Nairobi isla degannahay, waa isla joognaa. Insha Allah haddana waxaa rajeynaa inaan isla laabano. Waxaan ku leeyahay Big Bro, welcome to Kampala, kusoo dhawa brother. Beledka beledkaaga waaye, magaalada lagu shidaa insha Allah haduu la yiraahdo. Intaas kusoo gabagabeyn aniga.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay alfanaan Cabdixakiin Arji, kana mida sidoo kale majaajilistayaasha riwaayadaha jisha. Markaana waxaan siin doonaa dhanka kale fanaaniinta kale ee reer Kambaala. Waxaa ka mid ah alfanaan Zaki oo qaarkood dhalinta Soomaaliyeed ee Kambaalo ku sugan ay wada garanayaan. Zaki ayaa leenahay isagana soo dhowow markaan doorkiisa iyo soo dhoweynta Big Bro.
Wallaahi waa dhowahay walaalkay Duceysane. Marka labaadna waxaan leeyahay walaalkeen Big Bro, soo dhowow walaal, magaalada magaaladaada waaye. Aniga hadal badan isfaxas kuma naqaan, ma fahamtid? Dhinaca microphone fiicana. Big Bro waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow walaalkeen, magaalada magaaladaada waaye, ma fahamtid?
Mikrofonkaas kale kaaga xiisa badan.
Haa, midka caadiga loo qabo hadda ay keeni leed maaradka maraa kale toor lahaa baash. Mar kale soo dhowow marka walaalkeen Duceysan, adigana waa ku salaama walaal.
Aad aadaa u mahadsan tahay alfanaan Saki. Majaajiliiste kaloo caana, waana hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan magaalada Kampala, gabar inta badan aaladda social media si aada uga soo muuqata kuna soo gasha, Qadra Somali Comedian ayaan siinaynaa iyadana. Nus mitir waa mogtahay. Qadra, soo dhow.
Waa dhawahay walaal Duceysane. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaalkay Big Bro, kusoo dhawow magaaladaada. Anagoo mataqaanaa comedian isle ah, dhigeena mataqaanaa Nairobi noo jooga, waxaan ku leenahay Kambaal kusoo dhawow, waa magaaladaadii labaad. Waxaan rajeynayaa sidaad taada ugu nooleed Nairobi inaad tan ugu noolaato, aadna mataqaanaa waxaa ka heli jirtana intan aad ka heshid insha Allah. Waan kugu soo dhaweyn doonaa gacmo fura. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow walaal macal magaalada.
Aada u mahadsan tahay Khadra. Sidoo kale waxaa garabkeyga taagan, inkastoo saaxiibo kale ay joogaan halkan, sidoo kale waxaan u cudur daaraynaa gabdho kaloo aad u qurux badan, wiilal Soomaaliyeed aad u qurux badan oo iyagana jeclaa inay nagala soo qayb galaan munaasabadan, balse inaga soo yara daahay oo waqtigu u saamixi waayey. Dhammaantiin waxaan leenahay niyadda ayaad nagala joogteen, aad u mahadsantihiin. Wiil Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, Marwaayare, soo dhow. Dhalinta reer Kambaala ayuu ka mid yahay. Hal ilow maxaa leedahay walaalkeena Big Bro?
Walaal Cabdixakiin Ducaysan, waan ku salaamay marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad waxaan salaamay Shaata Production iyo walaalkan Big Bro. Maanta kusoo dhaweyna Kambaala, aan leena kusoo dhawo gacmo furan, weji furan. Waa walaalada, cid kale maaha. Meeshu waa magaaladaadii, maahana waa mahaagi baan odhan lahaa. Fahamtay? Marka kow iyo laba waxaan leena soo dhawo walaal dhammaantiin. Dhalinyartu waa dhalinyarteenii, cid kale maaha, asxaabtu waa asxaabtii kala kacaysa. Insha Allah Kambaalan sugina hadduu laa yidhaahdo. Shaata Production iyo Cabdixakiin Ducaysan, walaalkan Ducaysan, dhammaantiin salaamay walaal.
Aad u mahadsan tahay walaal. Sidoo kale waxaa inala joogta Mid ka mid a gabdhaha ugu quruxda badan Kambala, Jamiila Jalaksan, waxay nasiib u yeelatay maanta inay kasoo qayb gasho munaasabadda lagu soo dhaweynayo walaalkeena Big Bro. Iyadana qudheedu waa qof hami u leh in heerka majaajilada ruwaayadaha ay jisho ay hami ka gaarta ayadana. Walaasheena soo dhawow Jamiila, hal iyo laba maxaa leedahay Big Bro? Waa tahay saaxiibayaal, waktiga oo irana kulaalaya, gabagabadii maadaama aan soo gaarnay, waxaan siinaynaa markaan guddoomiyaha dhalinta Soomaaliyeed ee Boqortooyo Family ee ka aasaasan ama ka dhisan magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda, oo dhalinta Soomaaliyeed ee Kambaalo ku sugan si aad ay u wada garanayaan, Abwaan Cabdisalaan MC. Soo dhowow. Isaga ayaan siinaynaa markaan hal iyo labo waxa uu leeyahay soo dhoweynta ama uu ka leeyahay soo dhoweynta walaalkeena Big Bro.
Okay, waa dhowahay weriya Ducaysane, weriyaha Kambaala, aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, horta aada u mahadsannahay dhammaanteenna. Aniga xitaa waa isku daraaya dadka dhan u taagan soo dhoweynta Big Bro, walaalkeenna ah, nooga yimid Nairobi, Kenya. Waa majaajiliste weyn, waa majaajiliste Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Ma ahan magaalo gaara laguma tilmaami karo, laakiin hoygiisu nooga yimid waaye, laakiin meel walba laga taageeraa. Annaguna waxaa ka mid nahay taageerayaashiisa, shacabkiisa. Marka waxaa leenahay walaalkeen qaaliya Big Bro, waa farxad inoo tahay inaad maanta soo gaartid Kambaala, dalka Uganda. Kusoo dhowow, gacan furan kusoo dhowow, magaaladaada kusoo dhowow. Dadku jecel riwaayadahaaga, majaajilisnimadaada ku haysta oo anuu ka mid ahay, kusoo dhowow waa ku leeyahay. Intii kusoo dhoweydana aad u mahadsan yihiin. Waa dad shacab, dad Kambaala waa dad qalbi furan, waa dad maasha Allah ah. Waa fahmi doontaa insha Allah, magaalada Kambaala kaaga soo hordhici maayo insha Allah. Nairobi, Kambaala magacay u kala duwan yihiin mooyaane, saas leeyahay, sida kale waa isku dhow, deris leeyihiin. Marka aada u mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Abwaan Cabdisalaan MC. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Waxaad wada sugaysaan waa hadalka ruuxii la soo dhoweynayey maanta oo dhan inta loo taagnaa, sawiradan quruxda badan asiga lagu soo xardhay, laguna soo qoray "Welcome to Kampala", walaalkeena Big Bro. Aad iyo aad Big Bro ayaan siin doonaa. Sidoo kale waxaadna naga filan doontaan inta uu inta joogo riwaayado aad u xiiso badan, waxyaabo kala duwan iyo fikradaha uu isaga nagu soo kordhiyo ayaan saaxiibayaal aad naga filan doontaan. Waa dhalinta Kambaalo iyo Big Bro oo isku hari doona. Big Bro, soo dhow.
Dhammaan horta asxaabta waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Fursaddan quruxda badan waxaa suuro geliyey walaaladii qaaliga ah ee ugu horeeyaan Ducaysana, weriye sare, sidoo kale iyo fanaaniinta ee xidigaha reer Kambala, Zaki, sidoo kale Marwan. Waxaa sidoo kale aan ka marneen, mar walba aan wada xiriireynay, saaxiibkay Birlaqe. Birlaqe soo ku laqay ma garan kari aniga. Kamerada gadaalna waxaa taagan saaxiibkay qaaliga aan aadka u jeclahay aa taagan, oo ninkii fara fududaa taagan, shaataa taagan. Gabdhahan quruxda badan iyo dhalinyartan maanta dhan anay isugaayeen. Aniga diyaarad ma soo saarnayn sida caadiga ah, gaariyaan soo saarnaa, ma fahanteen? Marka waqtigaa qaadateen oo qoraxdan igu sugayseen, horta waa aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale qof walba dadkiisu wax ku yahay inaad isoo dhoweysaan waa waxa idinka filayay oo Soomaalinimo lagu yaqaanay, dhalinyaronimo lagu kasaayey. Anigana sidoo kale hoygeyga iyo gurigeyga haddaad igu imaan lahaydeen, sidaan isi ka darna waa idin samayn lahaa. Waxaa sidoo kale meeshan igaga soo horeeyey fanaankeyga qaaliga ah, saaxiibkey maaragtay Arja igaga soo horeeyey. Meeshan arrimo yara u imaaday, howlo yara u imaaday. Howlahaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa idinla soo socodsiin doonaa waqtiga nahay awgeed. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego. Horta aniga waxaa idinla yaabay gabdhaha Soomaaliya markaa shukaansanaysid sidoo kale mase markaa la hadlaysid, waxay ku leeyihin "Turkiya u soconnaa." War Ilaahay amarkiisa badanaa, viisaan sugayaa, viisiya ii soo baxay, Turkiya u socdaa.
Kambaala markaa imaatida?
Maya, meel walba markaa joogtid, gabar Soomaaliya joogtid markaa shukaansanaysid, Turkiya u socotaa, macnaha viisa u go'on, ma fahantaday? Marka aniga waan fahmi waaye. Gabdhihina hadda ila joogo, waxaan rabaa inaan weydiiyo, Turkiga laba Turkiya jirtee, ma Turkiga caadi gabdhaha ku dhacaya mase Turki kale? Waan fahmi waaye be. Gabar walba Soomaaliya joogto maaragtay Turkiya u socday leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa reer Kambaala inaan la kaftamo. Kambala wiilasha iyo wiilasha joogaan, gabdhaha kale waxay ku shukaansadaan waxbarashaa u joognaa jaamacad. Mid ama waxaan samaynaynaa hebelaan samaynaynaa, wixii la samaynaya mastara samaynaynaa. Gabdhahana sidoo kale waxay ku leeyihiin waxaan diyaarinaynaa diploma iyo degree aan diyaarinaynaa.
Maantana meeshan la wada hal qof oo welcome dhahana waa waayey. Welcome welcome bay taagan yahay dhan. Sidee wax ku baratay markii idinka, walaalayaalow? Ya marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye.
Kambaala marka ugu horreysa aad soo gashay miyaa?
Wallahi waa markii ugu horreysay Kambala ay imaado.
Maxaa kugu la yaab badnaa marka?
Kambala markii waxay ugu yaabka badnaa intaan gaariga soo saarnaa ayax la cunaa arkay, ma fahanteen? Ayaxna annaga waxaa ku ogay gobollada ile wuxuu dhahay Najiib Yuusuf iyo reerkooda bisa maaragtay maalmihii ugu dambeysay gobollada dhexe aa laga helo u dhahay dadkii cunaayeen. Marka dee dad ayax marka hadda federaal noqday, dadka dhan wada cunayaan. Waxaan soo maray Ugandis cunayaan, Soomaalina meeshay marayay ma aqaan inay gadan rabeen. Marka maasha Allah, Kambala inaba caadi maahan. Waa markii ugu horreysay. Run ahaantii qofkii ku haminaya Kambala inuu imaado, waxaa joogaan maaragtay gabdho iyo wiilal aad qurux badan oo dhallinyaraha oo diyaar u ah inay mar walba ay soo dhoweeyaan qofkii magaca maamuus ku leh ee Soomaali oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaa mar kale dhalinyartii maaragtay barnaamijkan soo abaabushay. Anaa aqaan, anaa dad soo dhoweyn jiray. Waa barnaamij aad u dhib badan, markii kor laga daawanayo wuu fudud yahay, laakiin abaabul iyo maaragtay iyo wixii isku markuu haa juhdi iyo waqti iyo lacag sidoo kale hataa kama marno. Marka aad u mahadsantihi walaaladeyda. Run ahaantii waxaan sameey ma kasaayo. Marka intaan ka badan, marka maadaama shucuurtii aad ay u kacsan tahay, labada xaba Ingiriiska ku hadla marka. And thank you very much everybody and who's watching this. Yeah. Swahili ay fudud miya? Bas Swahilina waa u gabiyey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waan daalannahay. Fiidiyoyo qurux badan waad arki doontaan uu duubay Shaata, waa nala socon doontaan. Mar walbana fiidiyoya idin soo gudbin doonaa. Meel alla meesha tagnana waa idinla socodsiinaynaa. Waxaad ka daawanaysaan fiidiyoyaashaas qurux badan Ismadhaanta iyo waxaad ka daawanaysaan Fata Production aad ka daawanaysaan. Sidoo kale gudoomiyahana mar walba insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo anasana waa waraysan doonaa. Aadaan u mahadsantahay. Xidigaha reerka baalan waa isqaban doonaa dhammaan, maaragtay gooni gooni aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantahay walaaladey.
Aad u mahadsan yahay walaalkeenna Big Bro Legend, inta badan dadka ka qosliya. Intii yartaheeda hadalkiisa aad maqlayseen aad aad u qosasheen. Dhammaan saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aan ku soo dhaweynaynay walaalkeenna Big Bro. Guud ahaanna waa naga intaa muuqaalkii aad ka daawanayseen Ismadhaanto iyo weliba channelka reer Kambaala, walaalaha Soomaaliyeed ay aadka u jecel yihiin ee Shata Production. Tan iyo kulanti dambe, waa kaamiradii walaal Shata iyo anigoo ducaysanaa iyo dhammaan asxaabtii oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.